Dhaqdhaqaaqa munaasabadda ciidda Ramadaan ayaa si weyn looga dareemaya habeenkan caawa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo guud ahaanba ay 2 maalmood ka harsantay munaasabadaasi. Ayaad haddana dareemaysaa dad aad u tiro badan oo kala duwan oo dhex qaadaya dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee Berbera si ay ugu adeegtaan meheradaha kala duwan ee lagu iibiyo dharka iyo sidoo kale qalabka ay carruurta ku ciyaarto, oo si weyn looga dareemayo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Shacab aad u tiro badan ayaa habeennimada magaalada Berbera ka adeegta, maadaama ay maalintii ay tahay kulayle amaba xagaa. Halkan imika aan taaganahay waa bartamaha magaalada Berbera oo ay joogaan dad aad u tiro badan oo isugu jira waayeel, carruur, dhallinyaro, intuba doonaya inay ka adeegtaan meheradaha waaweyn ee ku yaalla suuqa hoose amaba suuqa bartanka ah ee magaalada Berbera. Dadka ayaanu qaar kala duwan oo iyagu ka ganacsanayay amaba ka iibsanayey qalab kala duwan iyo kuwa iyaguna iibinayaan wax ka weydiinay bal dhaqdhaqaaqa munaasabaddan ciidda Ramadaan ee labada maalmood ay ka harsan tahay iyo sida looga dareemayo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mid ka mid a meheradaha ay dadku ka adeeganayaan, ninkan barbarkayga taaganoo magaciisa ku bilaabi doona ayaan ugu horrayn aan weydiin lahaa bal sida u socoto iibsiga dharka iidda iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Berbera.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka kulli waxaa leeyahay ciid mubaarig. Ciiddu aad iyo aad bay si fiican bay dadku wax u iibsanayaan. Annaguna haddaan nahay ganacsadayaasha, gamco furan baanu kusoo dhawaynaynaa, qiimo jaban baanu wax kaga iibinaynaa. Magaaladuna aad bay kulushahay oo halkaa qudheeda qofka markiiba waanu la saayaraynaa, jas wixiisuu qaadanayaa. Waa maasha Allah weeye. Dee waad arkaysaa sida suuqa laysu dhex socdo iyo sida ay u dhacayaan howluhu.
Erayo aad dadka ku soo dhaweynaysaan ayaad halkan ka lahayd ma dhoweyd. Ereyadii maxaad naga maqashin kartaa?
Way jiraanoo, waayo waxaan xayeysiislayn adduunka imika ma socdaan. Marka anigoo ku bilaabaya waxaan leeyahay: kuwa dhuuxa lagu sii waan hayaa dharkoodii, ubadkan xilligan dhalan waan hayaa dharkoodii, inamada dhanxiirkan waan hayaa dharkoodii, hablaha dhajislayaasha waan hayaa dharkoodii, dhalinyariyo waayeel waan hayaa dharkoodii, dhoofitaan haddaad tahay waan hayaa dharkaagii, odayaal dholoontiya waan hayaa dharkoodii, hadalkuu dhammeeyo kala dheegay hadalkee dhudiye inaabtiyo waxaa uun dhaqaaqaba waan hayaa dharkoodii, hablaha tii jacayl dhibay inamaduna dhaafeen waan hayaa dharkeedii.
Haye. Waxaanu ku iibinaynaa qiimaha ugu wanaagsan si aanu dee dadka u faa'iideyno, baahidooda u daboolno dee bulshada. Maasha Allah. Waxaa ka mid baaskooladaha, muraayadaha, biinanka hablaha yar, gawaadhida, caruusadahan, waxaasaa ka mid ah aan iibinaynaa. Iyo baabuuraha, baaskooladahana iibinaynaa. Waqtiga, haa, waqtiga iidda qurma. Haa, maasha Allah, maasha Allah, si fiican baan laga iibsanaya. Haa, maasha Allah, tabaar weli way naga iibsanaya. Haa, way naga iibsanaya, maasha Allah, haa.
Magacaaga ku bilaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdalla Sidiiq Cabdi.
Way Cabdalle, waxaan ku kulannay ma caawa bartamaha suuqa weyn ee Berbera. Maxaad iibsanaysaa?
Maryihii iidda ayaan iibsanayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa ciiddii Ramadaanta, si fiican baa maryaha loo iibsanayaa. Dadka dee iibsanaya maryahan ka mid ahaayee dee caafimaadka ku ciidaya, insha Allah, haddii Ilahayna gaadhsiiyo labadaas saddexda cisho ka hadhay, haddii Alla yidhaahdo.
Bal ka warran dhaqdhaqaaqa munaasabadda ciidda Ramadaan oo muddo 2 maalmood ay ka harsantay, sidaa looga dareemayaa Berbera?
Dhaqdhaqaaqa munaasabadda ciidda Ramadaan waxaa looga dareemaya si xawliya looga dareemayaa. Carruurihiiba wax loo iibinayaa, dumarkiiba wax loo iibinayaa. Dee waa maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Miyaan iibsanay laftigooda?
Ragga laftoodu way iibsanayaan, way ciidayaan, laakiin waxaa lagu mashquulsan yahay waa carruuraha iyo horta dumarka. Anigu anigan imika iibsanaya, marka carruurtii ciidsiiyey waa anigan iibsanaya imika, insha Allah.
Suuqan magaalada Berberaad marayso, ma ka heshay dharku qanciya?
Haa, way fiican yihiin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Turkiga inooga yimaadaan, Dubay bay inooga yimaadaan, China inooga yimaadaan. Markaa maryo fiican oo quality way inoo yimaadaan.
Ciid mubaarak, insha Allah. Magacaagaad ku bilaabaysa?
Xuseen Axmed Jaamac Xayd.
Xuseen, caawa waxaanu ku kulannay suuqa weyn ee magaalada Berbera. Ma dharkii dad iibsanaysa?
Haa, dharkii dan iibsadayey. Macmuulaadka magaalada way iska wanaagsantahay, aad iyo aad bay wanaagsantahay, maasha Allah waka.
Maxaad dareemaysaa maadaama ay 2 maalmood ka harsantay munaasabaddii?
Wallaahi waxaan dareemayaa farxad iyo nolol wanaagsan iyo aad iyo aad.
Waay, magacaagaad ku bilaabsa, walaal?
Magacayga Cabdi Siciid Faarax.
Cabdi, maxaad iibinaysaa adugu?
Dharkii ciidda.
Gaar ahaanna?
Gaar ahaan qiimo dhimis aan ku sameeyey dadka ciidda say u ciidaan, farxad ugu ciidaan.
Farxad ugu ciidaan. Dharkii hablaha haysaa?
Dharkii hablahaan hayaa.
Raggii ma haysid laakiin?
Ragga may, iyagaa bato, iyagaa lacag haya.
Hablii baad soo dhaweynaysaa?
Hablahaan soo dhaweeya, halla ciidaan leh. Waxaad arkaysaaba waa hablo.
Waan gartay. Munaasabadda markaa meheradda ma waxaad furtaa markay soo dhowday munaasabadda ciidda keliya?
Unbaa la diyaariyaa, tartiibtaa samaysa. Macdaarkan weyn baa qiimo dhimisa diyaariya.
Ayaa diyaariya. Imisa siinaysa marka toobkan haysa?
Toobkan aan hayo $15.
Gebigiisaba.
Magacayga Jibriil Maxamed Salebaan, kuna magac dheer Toro. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastay dunida ka joogaan, daafaha dunida. Waxaan leeyahay Berbera Way ku duwanta ciidii hore oo dee waad arkaysaan dee bulshadii xilligaa iyadoo saacaddu xilli damata goor damata in la isdhex qaadayo. Waxaan leeyahay dee Ilaahay amniga iyo nabadgelya hanoo barakeeyo, haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadir Saciid Xuseen. Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarig meel walba ay joogaan, kullu caantu bikheer. Halkan waxaan ugu habeynaya dadweynaha ku noqon gobollada Somaliland. Waxaanu leenahay meel walba joogtaan, kullu caam wa antum bikheer. Ciideeda bashash Ilaahay barwaaqo ha nagu gebiyo dhammaanteenba, ha nagu gaarsiiyo.
Caawa adigu dharkii dad iibsanaysa?
Caawa dharkii iidda iibsanayey waan iibsaday. Waxaan ka soo iibsaday Caro Boos. Ilaahay dembi bashashi barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. TV-ga qarankana doon.
Ugu horreyn magacaagaad ugu bilaabaysa?
Magacaygu waa Farax.
Suuqaad ka adeeganaysa?
Haa, suuqan ka adeegan.
Ma dhar baad iibsanaysa?
Haa.
Waay, saa dareemaysa adugu bal waqtigan?
Wallaahi horta waa maalin iida, aad baan u faraxsanahay maadaama iidii Ramadaan caafimaad igu soo gashay, anaa caafimaad qabanay sii dhammaanayso. Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo baan leeyahay maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cadbaas Maxaa Cabdilaahi, ahna ka mid ah ganacsatada ka dhex shaqaysata suuqa bacdayaasha. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada, waxaan halkan ka aragnaa ciidiya 2 cisho kaa dhantay, si wanaagsan wax loo iibsanayo, dadku waxbay iibsanayaan, maasha Allah, alxamdulilah. Dee dadka waan ciisiinna.
Adigu maxaad iibinaysaa?
Annagu waxaanu ku shaqo leynay kabo dumar quriya iyo afaqada iyo ciyaal un baan iibinaa.
Meheradiinu kaba keliya iibisa maaha sida meheradahan alaabooyinka badan iibiya?
Aa, kaba quriya faqad, dumar weliba iyo ciyaal bes.
Maxaad leedahay dadka ka adeeganaya?
Dadka adeeganaya waxaan leenahay kusoo dhowaada ciidan. Waxaan idinka ballan qaadanaa safarro cusub, waxaan idinka ballan qaadanaa nashqado cusub, waxaan idinka ballan qaadaynaa qiimo macquul iyo sixir aan ku yaryihin. Kusoo dhowaada.
Kabahaaga ugu qaalisan iyo kuwaaga ugu hooseeya imse siisaa, imse u dhexeeya?
Iyo farqooda waxaa ugu dhexeeya dee kabaayiga ugu qaalisan waxaan keenaa, waxaa siiyaa dhowr iyo toban door, $18, $15. Kabaayiga ugu hooseyna waxaa siiyaa ilaa $5, $6 meelaha. Ya price-ka intaa leeg baa udhexeeya dee.
Suuqa iibsigiisa iyo sida u socoto iyo dhaqdhaqaaqa munaasabadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan idinkaga mahad celinayaa haddaad saxaafadda tihiin. Horta magacaygu waa Maxamed Suga Cabdi. Run ahaantii aad iyo aad bay maaragtay iid u kala socotaa. Waxa weye waxaanu iibinaa dharkaasi alaabaha noocooda kala duwan. Dee bulshada iyo farxad iyo waxaad arkaysaa reenreen alaabiyoo kala duwan. Dee si wanaagsan buu suuq u socdaa, amniga si wanaagsan buu u wanaagsan yahay. Ilaa ay waaguu ka baranay dee adiga arkaya. Dee waxa weeye dee alaabtaas baa la iibinaya insha Allah, wax walibana dee sidoodii bay u kala socdaan.
Bal ka warran waqtiyadan oo kale dhaqdhaqaaqiina dhinaca ganacsigu.
Waa marka qura jaaniska aan leenahay way sanadka dambe ilaa iyo sanadka dambe wixii la cuni lahaa xitaa na soo marayaan weyn ugu fursada badan wey oo ugu qiimaha badan wey.
Meheradaadan intay jirtay shaqaynaysa?
Ilaa iyo waxay jirtaa, ilaa iminka waxay jirtaa 7 sannadood. Wakaa waa laba meherdood bay isku furan yihiinba.
Waqtiyadan oo kale ma odhan karnaa si gaaray u faa'iidaan meheradaha dharka?
Aad iyo aad si gaara bay u faa'iidaan oo weliba dee aad u wanaagsan. Ilaa iyo waxay ku xisaabtamaan sanadkii sanadka kale lacagta soo geleed baa soo gashaa, waayo carruurtii baa lasoo siinaya masheerkii, iidkii lasoo siinayaa, waxaa lasoo bixinayaa qof waliba dee waa maalin farxad weeye. Dee wax allaale adigii baa dee saaad wax u iibsa baadan garanaynba.
Qaar ba dadka aaminsana waqtigan oo kale meheraduhu ay lacag badan saaraan dharka Ka faa'iidaystaan.
Maya. Maya, taa waa qalad ee jaanis oo shacabka xaggiisa taa maan. Annaga dharka waxaanu siinaa wax allaale waxa ugu markaasi qiimaha oo shacabkeena raaligelinaya oo wanaagsan baanu siinaa, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi barakallaahi biraqiis. Yacni maadaama marka alaabtii aanu hayno waxa weye shacabkan in loo daneeyo way tahay, ma saarno kumana fogin arrimahaas. Annaga qiimo naasila oo shacabkan raaligareeya baanu saarnaa.
Macmiisha maxaad leedahay labadan maalmood ee ciidda ka haray?
Labada maalmood macmiisha waxaan leeyahay maasha Allah, weliba waxaan leeyahay soo dhowaada. Qiimihii hore weliba de waxa weye alaabihii alaabo ka sii casiyaysan. Iminka waxaa soo socda gaari dhan alaabaa soo socota, alaabo casri baanu soo sidnaa. Dee macaamiisha waxaana leenahay alaabihii nagu hore nagu garan jirteen qaar ka sii wanaagsan baanu weliba keennay, inoo imaado waxba dee maaragtay waa kaas.
Aad iyo aad u mahadsan.
Waay dhammaan idinka.
Dabcan kolley meheradaha waxaa ka adeeganaya dad kala duwan oo dhallinyaro, waayeel iyo carruur leh. Dadku si weyn bay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda Ramadaan ee foodda inagu soo haysa. Inankan barbarkayga taagan waxuu ka mid yahay dhallinyarada iyaguna caawa suuqa yimi ee adeeganayay. Maxaad iibsanaysa caawa?
Caawa haddii Ilaahay ka dhigo oo magacayga yahay Cabdiraxmaan Xasan, waxaan iibsanaya dharde indhaha dadka soo jiista oo dee aan dee maalinta aad iyo aad ugu farxadde oo ummadda la dhex galo.
Weli ma iibsatay?
Weli ma, iminkaan suuqa soo galo, insha Allah dee waan kusii socdaa.
Imika ku socotaa?
Haa.
Ka warran laakiin bal jawiga dhaqdhaqaaqa iyo dadka iyo siday u socoto kala iibsiga iyo meheradaha kala duwan ee ku yaalla magaalada.
Kala iibsiga wallahi aad iyo aad si fiican buu socdaa, ammaanku wuu siman yahay, dadku si caadi wax u adeeganaya, ana si ammaan wax ku adeeganaya. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay, Saxlaa adeeganaya.
Magacaaga ku bilaabaysa?
Magacayga waa Bashiir Ismaaciil Mire.
Bashir, ma waxaad ka mid tahay shaqaalaha meheraddan?
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha meheradda, in badanna ka shaqaynayay.
Waay, bal ka warran, maxaa iibinaysaan caawa?
Waxaa iibinaya dhar allaala wax maqan ma jiraan, carruurtii, kabihii, suulalkii, shaararkii, garamaantii, wax allaala wax maqan ma jiraan, maca khurdadii hablaha. Mar kasta waanu keenno safar iminka jidka ku soo jira, dadkana si fiican baan u raali gelinaa.
Ayay u raali gelisaa.
Waa una soo dhoweynaa.
Bal ka warran dhaqdhaqaaqa meheradda, maadaama ay muddo 2 maalmood ay ka harsantay munaasabaddii ciidda Ramadaan.
Wallaahi si fiican bay meheradda u soconaysaa.
Waay.
Maasha Allahna wey.
Maasha Allah wey. Aad iyo aad. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka ee Somaliland. Waxaa idin leeyahay tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.